Heeskaas.
Xiriirka bagaan uga baydhay, bagaan uga baantay naftayda, bagan boholyo uga raystay, jacaylka bagaan badda raacshay. Qudhayda cidii aan baxnaanin, qofkii beenbeen ku sabaayay, fajiga buuggiisa rasaysan, garadku bagu uga booday. Umaaga bartankarkayo boogtii hore loo dhay waayay, kalsoonidu baaba u gaadhay, kashaydu hadeeruma baana, kashaydu hadeeruma baana, kashaydu hadeeruma baana.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo hal su-aal.
Hay. Hay, iiti.
Diyaar oo tahay?
Ha.
Ereyga jacayl ma aaminsan tahay?
No other, no other, no other, no other, no other.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Aad baa salaameynaa saaxiibada halkan ku xiran, iskugu jira gabdhiyo wiilal. Waxaa caawa gacanteeda midig fadhisa mid ka mid a fanaaniinta loogu jecel yahay fanka Soomaalida, geey walba ay Soomaali ay degto. Yaa waaye? Waa Malyuun Maanka.
Maxamed Cali.
Malyuun Maxamed Cali, Malyuun Maanka. Malyuun, kusoo dhawow YouTube-keyga iyo asxaabteydaba.
Waan ku dhawaa YouTube-kaaga iyo asxaabtaada. Aad baana uga mahadcelinayaa sida quruxda badan ay kuu daawadaan.
Thank you, aad aa umahadsan tahay. Barnaamijkana waa barnaamij la magac baxay Maxaad Qarinaysaa, oo ah barnaamij cusub oo hadda inaba caadi ahayn. Malyuun ayaa nasiib u noqotay barnaamijkan inaan ku daafurno. Malyuun, barnaamijkan lagugu daafurayo, weliba fanaaniin badan ay kaa dambeyn doonaan. Marka waran, maxaad filaysaa?
Wallaahi aniga wadnaha iboodboodaya, muxuu soo wadaayaan leeyahay kan musiiba.
Ah, thank you, Malyuun. Caawa waa fadhiyaa.
Waa fadhiyaa caawa.
Waa Waayahay, kashkaa maqashay uu ku wareysanaa, fahamaduhu soo qaatay, madow dhab isku soo dhahday.
Waa ogahay. Mana ku ogeyn.
Ma ogeen, waa qalbi to qalbiga wadaa. Waayahay, haddii aad channel ku cusubta, fadlan noo saaro calaamada subscribe-ka, aad ayay muhiim noogu tahay. Sidoo kale like waa wax kale. Barnaamijkan xiise gooni ayuu wataa, waa barnaamij su'aalo nada level ah oo aad loo soo diyaariyey. Malyuun, su-aasha ugu horeysa ku weydiin doonaa, diyaar mu tahay?
Ah.
Waayahay, su-aasha barnaamijka kuma jirto, laakiin waxaa waaye wax aan rabnaa inaan ogaano. Malyuun, maxaa ku niyad jebiya, maxaase ku dhiirigeliya?
Waxaa i dhiirigeliya markaan arko qof aan jeclahay. Waxaa i niyad jebiya markaan arko qof iga tegay.
Ya salaam, sacab sacab sacab, gurigaada ka sacab gurigaaga. Waa su-aalaada qurux badan iyo jawaab inaba caadi ahayn. Waayahay, su-aasha labaad aan ku weydiin doonaa, Malyuune, ma jirtaa wax aad horey u samaysay oo aad kaaga qosliya aad qarinaysay? Waxaad hore u samaysay aad kaaga qoslisay?
Way jiraan. Way marna dee marna waa iga qosliyaan, marna waa ma arko waa ka naxa.
Inaan ogaanaa rabnaa.
Waxaa waaye su-aasha iga qosliyay, macnaha waalideyda, aniga waalideyda waa ku qoslaa. Waxaa waaye macalinkayga dugsiga markuu idilo luqle u geli jiray, Arturio waa tuuriyin jiray, qof dhib badana ahaa.
Macaligii dugsiga.
Iga fafakan.
Macaliga laakiin kusoo barto walaa barnaamij.
3 beri oo xirnaa wadda.
Walaa hadda kahor mida ay xiran xitaa, walaa inta islaama macalinka inuu nool yahay.
Macalinkeyga waa nool yahay.
Macalimiin dugsiga ee dhilma ku dhintaan, cimrigooda aad u dheer.
Saa u habaarayay.
Weliga macalin dhimata ma aragtay dugsiga?
Maya, maba dhintaan.
Weligaa soo dhimanaa.
Ma dhintaan, ma dhintaan.
Macalin qof Wallahi xaqiiqa ma dhintaan.
Xaqiiq ma dhintaan. Subax waxaan dhihi jiray, waxaa lagu dhihi doonaa berri macalinkiina meedkiisii waaye. Waaba subax meeshu ii taagan yahayba.
Calaamada dhib geli waa, laakiin macalin dhinto walaa anigu weligay ma arkin. Aniga saddex macalin la soo maray, weli waa nool yihiin. Waayahay, su-aasha saddexaad aan gudbi doonaa.
Okay.
Xilliga iskuulka aad dhigan jirtay, gaar ahaan waqtiga nasiinada ama breega, shayga ugu badan aad samayn jirtay inoo sheeg oo aad qarinaysid
Waxa ugu badan aan samayn jiraya?
Ah, oo aad hadda aad qarinaysid xilligaas waxaa samayn
Maya, wax aan qarinayo markaas ma jirto. Waxa ugu badan aan samayn jiray bareega aan aado waa inaa ma arkin oo isha guriga aan aado oo macnaha guriga iyo dugsigu isku dhawaayeen, aan ma arkin hawsha guriga iska soo qabto, kadibna meesha aan kusoo noqdo.
Barnaamijka magaciisa maxaad qarinaysaa? Shay ugu badan
Haa, bareega aniga.
Breega waa la ogyahay baashaala.
Maya, baashaal ma aadi jirin.
Macnaha ii sheeg.
Wallahi baashaal ma aan reer baashaal ba maba ahayn.
Bajiyaa ma jeclaan jirin?
Ya.
Bajiyaa maamada.
Maya, maya, ma maba haddaaba cuninba.
Ma jeclid?
Ma jecli.
Xamar weyna ma tihid adiga iyo reer Waaberi ma tihid. Waayahay, su-aasha afraad aan ku weydiin doonaa.
Okay.
Su-aashaan adagtaa dareemo waa.
Waa dareemaya, intaa ka dareemaya. Haye.
Waayahay, su-aashaan inaad si qurux badan jawaabi doontaa rajeynaa. Xiriirkaaga ugu horeeyay, cidduu doon ha noqdo, qofkaas hal erey oo ku dhahay ama hal shay oo kuu sameeyey aad ku xasuusato oo aad qarinaysid noo sheeg. Kii ugu horreeyaan ka hadlaynaa.
Xiriirkayga ugu horeeyay? Ma jiro walaa.
Hal erey oo ku dhahay, Hal shay oo kuu sameeyo aad qarinaysid hadda, macnaha aa xasuusatid oo ku dhahay.
Maya wallahi.
Ma jirto?
Ma jirto.
Wax kama xasuusatid? Kaas waa gudaaya.
Waa idaayay kaas, baddaa laqday.
Kaas waxaa leedahay waxba kama hayo. Waayahay, ani laakiinse waa kugu diri doona, waxaa leeyahay saaxib, Allah ku aruuriyo, waxaa waaye nin la xasuusto ma tihid.
Allah ku aruuriyo. Maya, maya, maba xasuusto.
Waayahay, waxaan rabaa codkaaga macaan inaan hal hees soo qabsado.
Hay.
Heesahaaga.
Okay.
Sababtoo ani waxaa tahay fanaaniinta aan codkooda aad u jeclahay.
Hay.
Aan ka dambeeyo.
Hay.
Waayo, heeska waxaan soo qabsan doonaa Bagga. Niyo heeskaas waxaan rabaa codkaaga.
Baga maaha, baga dhe.
Ah, Bagga iyo baga.
Baga.
Ah, baga maxaa horta, maxaa laga wadaa ereygaas?
Macnaha waxaas camal baga, macnaha waxaas ha waa ka tega camal waaye, no. Okay.
Hay, heeskaas.
Xiriirka bagaan uga baydhay, bagaan uga baantay naftayda, bagan boholyo uga raystay, jacaylka bagaan badda raacshay, qudhayda cidii aan baxnaanin, qofkii beenbeen ku sabaayay, fajiga buugiisa rasaysan, garadku bagu uga booday, umaaga bartankarkayo, boogtii hore loo dhay waayay, kalsoonidu baaba u gaadhay, kashaydu hadeeruma baana, kashaydu hadeeruma baana, kashaydu hadeeruma baana.
Ya salaam, kashayda hadda uma baahna. Allah yacizak, Allah yacizak. Codkaan.
Maxaa kala soo Codkan waa diyaarsan yahay, ku mashquulin.
Codkaan hibo miya? Wallahi run ahaantii, Malyuun waa dadka ugu horeeya in codkooda aan aad u xiiseeyo. Waayahay Malyuunay, mid kalaan raacsan doonaa codkaaga ah.
Hay.
Waxaa waaye heeskanaan aad rabaa inaan raacsado, Xaalad Adag, heeskaas. Laakiin aniga waxaa la yaabanaba macnaha qoraalka koowaad bay magaca loo bixiyay Xaalad Adag.
Heeskaas anigu ma dhicin. Waxay ahayd waxaan jilaa bisan ka ahaa iyo codkayga aan ku dhiibtay, waana jilay, waana aan qaaday, laakiin waa heeska ugu horreysay aan qaaday oo igu soo noqday ani.
Aad ma kugu soo noqday?
Haa.
Xaalad Adag iyo codkaaga.
Markuu xidigiisanaag xiriirka iyagii afjaray, intaan galay xaalad adag, miyaan weheshaday xasuus, kolkuu qalbigayga xaday, intuu xiray sheekadii, miyan xiliyadan qadhaadh u xaadiray muruga badan, xumaan isagoo i baday, xalkeedana aan isiin, miyuu xogogaal yidhi xulkaadu jeclayd arliga xaqiiqnaga baahantiday.
Wow, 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 gudaha uma sii geli doono. Erayadan waxay yihiin kuwa aniga hadda bir waa khushuuca, khushuucnaana iga muuqatay. Aniga father of love ah, laakiinse waxaa ahay taqaanaa father of love oo micnaha oo aan la arag.
Father oo fahanaataa.
Waayahay.
Okay.
Waxaan rabaa su-aasha afraad markaan aniga su-aasha shanaad inaan ku weydiiyo.
Okay.
Waayahay, barnaamijka Maxaad Qarinaysaa ayay Malyuun ku casuuman tahay, oona kaaga mahad celinaysa quruxda badan barnaamijka waxaa waa nooga ajiibtay. Midda kalena halkaa daawanaysaa waa YouTube-kay. Fadlan hadda qaybta commentiga iyo ka hadal mal. Waayo, su-aasha shanaad aan geli doonaa. Wax fanka ka baxsan aad xiisaysid oo aad qarinaysid ma jirtaa?
Aniga xiiseeya? Waxaan fanka ka baxsan aniga aan xiiseeyo waxaa waaye inaan ama arkin qof horumar gaaro, ganacsata noqdo.
Qof nolosheeda keligeed u istaajiso.
Ha, Nolosheyda keligay waxaan jeclahay inaan ama arkin lugahayga ku istaajiyo, aanan welina qofna aan la wadaagin.
Waxaa adig keliya samaysatay, cidna aan kugu caawin. Waaw, waayahay, su-aasha lixaad aan ku weydiin doonaa.
Okay.
Youtuberada Soomaaliyeed marka lagu dhaho, waxaa waa fanaaniinta YouTubeta iyo youtuberada aad iskugu kacsan yihiin inta badan oo isriiryahan.
Fanaaniinta iyo youtuberada.
Ah, laakiin adiga waxaa waaye weliga adoo dagaal galay ma arkin.
Sax.
Youtuberada Soomaaliyeed midkee barnaamijyadiisa xiisaysaa oo aad qarinaysaa?
Aan ku xirnaa?
Ah.
CK.
CK.
Aad ayaa u taageertaa?
Aada u taageera, haa, barnaamijyiisa daawada.
Oo kaa qosolsiiyaa?
Haa.
Waayahay. Intaan ka islaamayna isagana. Waaya, su-aasha toddobaad aan ku weydiin doonaa: naftaada iyo noloshaada wiil noocee ah ayaad u dooqi lahayd oo qalbiga ka guuxaya oo aad qarinaysid inaa
Waqti xaadirkan maya, cidna ma u dooqin waqti xaadirkan.
Wiil micnaha ma jirto waqti xaadirkan?
Maya.
Horeera jiri waayahay. Waayahay, waaye su-aasha ugu dambeysa aan ku weydiin doonaa barnaamijkan ku weydiin doonaa: fanaaniinta ragga midkee xiiseyn jirtay intaadan fanka soo gelin oo aad hadda aad qarinaysid, waagii fanka intaada soo gelin?
Telefoonka soo gelina?
Ha.
Macnaa aan jeclaan jiray inaan la heesa camal ah mise?
Midkee xiiseyn jirtay intaadan fanka soo gelin, haysidaa noqoto codkiisa, macnaha mid aad u xiiseyn jirtay?
Aan xiiseyn jiraa dee aniga fanaaniinta dhan kulligood waa wada dhegeysan jiray, waana wada jeclaa.
Hal qof aa sida qaasa u xiiseyn jirtay macnaha?
Hal qof oo ma jirto, hal qof oo badnaa, kulligood waa dhegeysan jiray.
Same fanaaniinta. hadda Ana xataa fanaaniinta waqtigaas kamid ahaa lahaa way xiiseynaysa.
Ha, same. War.
Way xiiseyn lahayd.
War hay qasin adi.
Maya hadda.
Adiga codkaaga inuu oo meel aad fanka kasoo gashay fahmi waayo kowdhe.
Aniga waa arkay.
Waaba codkaaga waa ku wareeray.
Heesaan waa aragtay.
Waa arkay, may waa ku cumaamad, waa ku wataa.
Hal mar ii
Waa ku wataa.
Thank you. Waayahay. Labada hees ugu dambeysa barnaamijka soo qabsan doonaa, kadib barnaamijkeena noo dhammaan doonaa. Maalmihii qurxoonaay, heeskaas iyo codkaaga.
Maalmihii qurxoona, maalmihii qabooba, maalmihii quweyniyo qiimaygu labayla, qiimaygu labayla, maalmihii qalbiga iyo iftidaashay qowlkii, qardofiyo haraadkii qayugu bedelila, qirka maalmihii qabayey galay qadir mahadiyey, wanigan qarowli'iyey, qalodiyo isifli'iyey, raaxada qurquriyey, rayraynta qaabilay.
Ya salaam, ya salaam! Waxyaa cod afkaaga caano lagu qabaa la dhihi jiray, qofka afkaaga lagu qabay micnaha ii sheeg.
Thank you, thank you, thank you.
Waan ku faraxsanahay inaan caawa barnaamijkan aan nasiib u yeeshto, misna hortaada aan fadhiyo, midka kalena codkaaga si leef aan u maqlaayo. Wax weyn waaye. Heeska ugu dambeeya waa hees cusub oo dhawaana soo qaaday. Daadax aa la dhahaa.
Ah, okay. Dhaayo dogsigu dusha muuqiyo dirsi lagu habo duubka maahe, qofku dartaa mawnad kuma dago, kuma dago, mawnad kuma dagaye, qalbi daacada ku daawada maa dulay sidee daymo naxariis lagu deeqaad ku dawaysaa, waa daryeeshaa naf dartaa nugul, waad kadaysaa waxay dooneen, waana doorkaada rag dadaaya kaga duwantoo daadax baa tahay, tahayey, tahayey, dadax baa tahayey.
Aniga fankan soo galaa si aan cod noocan oo kale u yeesho. Marka runta laga hadlaayo, waa cod qofka markuu sii dhegeysanayo madaxa la sii ruuxayo. Aan aaminsanahay dad badan la sii daawanayo inay codkaasi aad ugu sii helayaan. Su-aalaheen intaasay ku ekaayeen. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo hal su-aal.
Hay. Hay, iiti.
Diyaar oo tahay?
Ha.
Ereyga jacayl ma aaminsan tahay?
Ha.
Waayahay, aad u mahadsan tahay. Sidee u aragtay barnaamijkeena?
Barnaamijkan waa barnaamij aad u qurux badan, waa barnaamij aniga weligay ma arkin barnaamij saana, been ma sheegaya.
Si fiican.
Su-aalo dadka dee waxay samayn jireen, waa taqaanaa Soomaalidan maho, su-aalo la isla ogyahay la isweydiin jiray, laakiin wallahi aniga su-aalahan waxba kama ogeyn. Caawa waxaa is dhihi jira kan muxuu ku weydiin?
Caawa dhan.
Anaa wadnaha saas leeyahay la weydiiyey.
Si fiican.
Laakiin waa su-aalo aad u qurux badan, waa su-aalo ma arkin oo aad u nidaamsan. Haddana macnaa waan ka helay barnaamijkaaga. Welibana waxaan jeclahay mar kale inaan YouTube-kaaga iyo mar labaad iyo mar saddexaad insha Allah aan kasoo muuqdo. Asxaabtaadana aad baan u salaamayaa. Waxaan leeyahay Cabdullaahi Kashka heerka ugu sareeya ala gaarsiiyo.
Malyuun Maanka hadday mar si qaas idii salaanto, waxaa waaye hadda waxaa waaye maanka ayaa ku jirtaan. Malyuun, waa kaaga mahad celinaa sida quruxda badan barnaamijka nooga ajiibtay. Maanta sharafayta inaan waxaa waaye waraysigan quruxda badan iyo barnaamijkan oo quruxda badan faniga kaa qaado. Waayo qofaas qaas ii fiirinaya, laakiin dhib ma lahan. Daawashada muuqaalka daawatay mahad celinayna. Midda kalena su-aalihii aan weydiinay Malyuun Maanka, hadda idinka jawaabada xitaa soo qori kartaa.
Waa soo qori kartaa.
Waayahay, daawashada muuqaalka daawateen imaan celinayna, sidaas iyo nabadgelyo.